Jacaylka sidee isku tihiin?
Jaceylka.
Halkana ku barbaartay.
Kadibna Mandheera lagu guday.
Wisbi saka misla hadashay.
Misbiya.
Ha.
Saakadana.
Muxuu leeyahay suraal guudna isoo dhiib leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farm TV. Halkani dabcan waxaad ooga barateen muuqaala madadaalo ah ee isku jira riwaayada taxana, riwaayada kuwa sheeko gaaban ah, inta badanna ku salaysan majaajila. Ayaa uga barateen.
Laakiin aan kasoo dhexgalo, aan kasoo dhexgalo. Introductionkiisaan rabaa. Introductionkaaga mar walba kusoo geli jirtay, that was famous. Aan rabaa inay dhahdo, please.
Kaawa dee malab malab hadda malab malab maloo duwaay maad Farm TV loo duwaa.
Okay. Hey, hey, hey.
Oo ku gelina laakiin.
That's good.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Malab
Malab malab. Yeah.
Waxaa idin haynaa waxyaaba cajab cajab.
Cajab cajab.
Macaan sidii kebab kebab.
Kibab kibab.
Albaa daawa dhawalay.
Waa daawada laakiin.
Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Ma introgaas waxay kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaa idin haynaa waxyaaba cajab cajab, macaan sidii kebab kebab. Inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheeli doonaa dalab dalab. Qosolkiina farxadiina inaga waa sabab sabab. Muuqaal yar oo ah gabgab, muuqaal ah nasab nasab, idinku dhaafay yaab yaab.
That's what I'm talking about. That's
Waxaan ka dheeli doonaa dalab dalab.
Dalab dalab.
Waa tahay, maanta Farm TV kusoo dhawaa mar kale Doni B. Dabcan waad kasoo muuqatay channelkani.
Aada weyn.
Falcelintu aad bay u wacnayd.
Aada weyn.
Ugu horeyn dadku waxay aad ula dhaceen codkaaga.
Thank you, brother. Waa mahadsantahay.
Dabcan waxay ku maqleen adoo heesi bes.
Aada weyn, yeah.
Adigoo hadli inta badan may kusii maqlin. Mar maalin hore waxay yidhaahdeen commentska dhan waxaa u malaysaa Doni B cod macaana, cod macaana.
Aada weyn. Ninka cod macaana.
Sir miyaa jirtaa mise codku waa loo dhashay?
Sir way jirtaa. Laba siraa jirta, two secret haddaad maqlaysiin. Midda koowaad waxaa subaxda markaas soo kacday, qur-aanka Ilaahay haddaa akhrisa, codkaa horta uu macaanaana. Waa qoslaa, fiir.
Ay, sax.
Tan labaad, haddaa liin iyo biyo kuleel isku darsatana, codkaaga will be clean and sweet and macaan. Waa intaas.
Waa tahay, inagoo qur-aan waa akrinaa, lin juice lemonade inta badanna waa cabnaa.
Liin hadda qadi iyo Caadi uma shiidito ma subaxda.
Laakiin wax weligaa maan arke. Juice lemonade marmar cabnaa.
Juice lemonade, haa. Laakiin liin keligeed iyo biyo ma cabtid. Biyo kuleel iyo liin ma cabtid, codkii u fiican tahay.
Laakiin weli Soo codkaa waxaa dhihi rabtaa sidan uu ka duwnaa marka hore.
Marka hore uu ka duwanaa. Markii aan bilaabo subaxda salaada inaan qur-aanka akhriyo iyo liintaas isticmaalo, of course codkii
Subax walba qur-aan waa akhrisaa, Ilaahay ka ajar siiye.
Subax walba ma dhihi kari, laakiin badan ahaa.
Waa akhrisaa.
Subax subaxaan gas usii way jirtaa, sababtaa shaydaana jiro.
Shaydaan waa jira, ha, sax. Shaydaan markuu xirnaa meeqaa jeer dhamays?
Shaydaanka markuu xirnaa ramadaankii soo ma ramadaankii qur-aanka ma dhameen, laakiin half waa akhriyay. Lillahi aa la rabaa, half waa akhriyay, ma dhameen, laakiin aan dhamaystira fiicneed. Laakiin fanaan waa ogtahay haddee dhanka diintiisa.
Mid kalaa jirta.
Dhanka diinta waxaa
Ramadaan fanaaniinta way mashquulsan yihiin horta sidoodaba.
Aada weyn.
Meeqaa heesaa diyaarisa?
Ramadaan iyadoo lagu jiro mise habeenkaa ka wadaa?
May, Ramadaan meeqaa heesaa diyaarisa? Bishii barakaysneed ee Ramadaan ahayd.
Ma bisha barakeysaneed wax aan qora ma lahan.
Waxa maa diyaarin?
Laakiin lillahi markaan u hadla, habeenkii beat waa ku tuuran jiray.
Habeenkii.
Aan iskala dhegeysto way jirtay. Laakiin maalintii
Laakiin hees aad soo saartay ee Ramadaan aad diyaarsatay ma jirin?
May.
Hadda fanaaniinta inta badan.
30-ka beri ee Ramadaan wax aan hagaajiyo hees aan qora ma laha. Habeenkii beat inaan iska dhegeysto, music way dhacdaa, laakiin hees inaan qoranaw.
Sax. Su-aashani waxaa la rabay in ay ahaato su-aasha ugu horeysa, laakiin hadda maadaama ay nala fakatay, Doni B, magacaagoo saddexan.
Magacayga saddexan dadka badanana way weydiiyaan magacaas, way ku wareereen, laakiin waan ugu celinayaa: waa Cizadiin Jamaaldiin Qaasim.
Dee magaca saxda ah miya mise kaas?
Waa magacayga saxda passportka ku qoran.
Ciisadiin Jamaaludiin.
Ciise ma Cizadiin.
Ciza.
Ha, Cizadiin Jamaaldiin Qaasim.
Ciza weligay ma maqlin. Ciise dheh.
Hadda maqalno.
Ciise diin ayaad dheh.
May, Ciise ma Ciz. Ciz maxaa waay? Sharaf soo ma?
Ciz.
Cizadiin Jamaaldiin Qaasim. Laakiin maadaamuu zaa'id u dheeraa, waxaan dhahay Donibiya ku leh.
Oo ku dhashay. Yaw, soo gal.
Waa kuu sheegay albaabka dhaa xidhayna maalin walba ma og haa seetiin haa warag.
Sig waraysaa socdaa.
War duro waxaa ku duro, waxaa ku duro, waxaa ku duro, waxaa laga daran yahaa.
Si ka dheh.
Siko.
Haye.
Muxuu ahaa waxan yuu ahay kan?
Soo kii shalay ma aha kan.
War uu raadinahay. War badnida.
Maanta war maa, waraysi wa.
Waraysi.
Ah.
Iyo war.
Waraysi iyo war waa Way kala yihiin.
Xataa wuxuu qaban haynin, laakiin joog bal adi warkaa.
Waraysi ku jira telefoonkiisa.
Flight mode Soo saaray ma dhihin.
Telefoonkiisa ma dhow.
Maxay?
Flight mode soo saaray.
Telefoonkiisa ma dhow.
Ma dhibaa?
Ah. Maadaama uu waraysi geli hayo, waa in telefoonka uu baktiyo. Marka su-aal baa noo socotay.
Aada u weyn.
Ciisudiin Jamaaludiin Qaasim oo ku dhashay
Qaasim.
Maxaa sheegaas waxaan ku afduubtaan.
Oo ku dhashtay Madiino.
Madiino.
Xamar.
Xamar.
Kadibna Ku barbaaray inta asoo 8 bilood sano, 8 bilood sano maaha, 8 bilood soo jiro Kenya la keenay.
Ku barbaare. Halkana ku barbaartay.
Kadibna Mandera lagu guday.
Wisbi saaka misla hadashay?
Wisbiya.
Ha.
Saakadana.
Muxuu leeyahay suraalka guduudna isoo dhiib uu leeyahay.
Kaas lama dhaqin.
Ha.
Lama dhaqin.
Wish aad telefoon ma qabanaysa dede?
Fly mode saara soo ima dhihin adi.
Haddii wisbi la hadal hadde markaan meelahan taagnay hadde suraalka isoo dhiib uu leeyahay, wuxuu sameyn rabo sheekari wax muu duubi rabo.
Aan ku weydiiye, Wisb iyo Doni B walaalo miya?
May, bidaas.
B maxaa kala jeedaa?
Bidaasa.
Horta suuq ugu bax magaca Doni B.
Doni B wuxuu igu baxay anoo 14 years jiro. Don Bosco la dhihi jiray, school Don Bosco la lahaa jiro.
Aad dhigan jirtay?
Ha, Don Bosco, Don Bosco, kadibna Doni, Doni, kadibna Boscogii B ay noqotay and then Doni B ay noqotay.
Marka waxaa lagugu magac daray iskoolka dhiganaysa?
Iskoolka may, walaalihi dhigan jiray.
Aad maa dhigan?
Ani ma dhigan.
Sax.
Ani Insworthy waxaan soo dhigtay St John's High School aan soo dhigtay. Laakiin iskuulkaas buwaagtiisa intaan soo qaatay aan gurigeena la imaaday, kadibna lacagta iskuulka la dhahay buwaagta ku gado.
Beentaa kaasoo sheeg aniga.
Iskuulka Don Bosco buwaagtiisa soo qaatay and then iskuulka la tagay.
Waraysiga
Wala waa qasbaya maaha.
Waraysi waa Iwad, iwad sheekada.
Si macaan.
Aniga waan la socda og sheekadiisi.
Yes.
Marka beenta adiga kuu sheego aday ku anfice waan wuxuu daldalaya siiga.
Doni B yani adi marka laisku soo wada dubo waxay ka imaatay Don Bosco.
Don Bosco ka imaatay.
Oo iskuul ku yaala ah Nairobi.
U sheeg fank inaana kusoo jirin.
Laakiin ani ma dhigan jirin ya.
Aad maadan dhigan?
Walaalahayga waaweyn dhigan jiray, buwaagtoodaan soo qaadan jiray.
Wisbina ma idis?
Anaa ka soo Wisbi.
Wisbi.
Muxuu ka wada B?
Bida.
Gabadhoo shukaansan jiray.
Batuula bida maxay tahay?
Bishaaro.
Bishaaro, bishaaro ilaah uga dhigo.
Hadee baxday.
Ma baxday?
Minnesota joog.
Wax walbaa la socotaa.
Ha.
Wax walbaa la socotaa.
Hal aniga ka dhamaa waan sheekaysana.
Aye.
War ilaahay.
Okay. Kasoo gudub su-aashaasi.
Aye.
Doni B.
Yeah.
Niyahow, su-aasha inoo xigta waxaa waaye, maxaad ugu jeceshay haddii lagu marti qaaday in lagu soo dhaweeyo?
In lagu soo dhaweeyo.
Heestiisii baby mama taana qoray taas bas daawasha.
Maya, wax la cuno, wax la cuno.
Wax la cunaa laga hadlayaa.
Baby mama naas dhaca.
Baby mama ma cunto maya, ma la jarjari karabe, dabka ma saari kartid.
Been sheeg waan ku.
Saasay ku karsantee.
Chapati choma.
Jabaati mara.
Ma u sheeg laakiin wareysaan waa qaada caadi chapati ka buux.
Wax lagu martiqaado soo maha?
Ah.
Waxaa ugu jeclaa wax lagu martiqaado canjeero iyo oodkac. I love it.
Oo soo kala lahdaa miyaa marka?
Subaxdii ahaa, aroortii.
Waa gartay.
Canjeero iyo oodkac is my favorite oo subaxdii.
Sax.
Yeah. Laakiin inaan iska bedelan waan rabaa taas, sababta xooga yari subagaa ku badanaa maqlay.
Oo aad iska yarayso.
Inaan iska yareeyaan rabaa, haa.
Guriga waa la joogmiya shanqar badana.
Guriga dee waa guriga.
Waa la joogaa, la buuxaa guriga, dad badanaa jooga.
Dhaqdhaqaaqay.
Dad badanaa jooga.
Guriga waa la joogaa. Xasalka tartiib, waraysiga adaa naga qasin.
Hadda meel wax joogo maxaa wareysa oo qaadaysin?
Waraysiga anaga qasin, dhow waraysiga labadeen bisa nala arki, dadka kale ma la arkay.
Haa.
Ma garan.
Haye wata.
Haye.
War aamusa wata marka wareysiga.
Soo sheegta Doni B. Niyow, horta jacaylka sidee isku tihiin?
Ha. Jaceylka.
Siday socdaal fang isku yihiin.
Kaasa ya.
Kan oo jecel yahay ma aragtay ani weydise.
Maxaa la wadaa, maxaa la wadaa?
Qof walba isku dhow yihiin jecel. Adiga xitaa jecel waa isku dhow yihiin.
Sax, ada laakiin hadda sidee isku
Shaataa sidoo kale adigana.
Ana berigaa jecel bilaabaysaa ku kasa moogta. Marka beentaa sheegi rabta xaq ula jeeso.
Laakiin jaceylka sida isku tihiin adiga, wixii la weydiiyaan ku weydiiyo.
Iska fiican dadaal.
Waa isku Waa isku Waa riixaysaa soo ma?
Riixay. Saddex xiriiraan ku jirad. Ah.
Hala kufin, please, hala.
Taas jacayl maaha.
Maxaa way?
Ka waa xiriir beenay.
In sheekay aan kuu sheekay.
War badni haye.
Haye.
Wareysiga qaadaas ku darsaa.
Iwad, iwad, su-aasha weli maad ka jawaabin.
Okay, maxay tiri su-aasha ugu soo celi? Jecel.
Jacaylka sidee isku tihiin?
Jaceylka is
Heesahaagana inta badan jacayl markii la dhaho oo PG 18 ah ayay u badan yihiin. Marka jacaylna ma dhihi karno.
No shuwa ijaara ku qabano.
Ma taagan tahay?
Ha.
Taasoo Haye.
Mundulo waa jiraa kowdhi. Meel mundulaa meel ku yaala oo aan ka saay.
Haye.
Mundulahaasaan show ku qabano.
Mudulka doorta hadduu dab qabsada ka hor.
Ay su-aalahan bogna sug.
Ani ninkan waan dhibsanahay ma ogta abi.
Warkiisa iga soo boodaa.
Markaasaana dhiwaay arag.
Daraxa gabdha maxay leeyihin? Doni B codkiisa macaan.
Liinta waa liin isticmaal.
Waa weydiina waxaas.
Liin iyo biyo isku shubo subax salaadii.
Ani microfonka qabaa laabsanay.
Miya?
Ma ahayn haddaan kugu hor tuurto codka. Yahu yahu yahu.
Okay.
Yaa gaar waxan.
Hadda weli moogta codkiina waa socdaa, hadda waa la maqlaa.
Waa la maqlaa labadeena, yaa.
Haddii maalintaas microphone kaa qaldanaa, kii kugu xirnaa maanta kugu xirna.
Ku celisay leedahay.
Ku soco, codkaa waan arkaynaa maanta.
Maxaan tijaabiyaa?